Xiriirka kubadda cagta Puntland ayaa maanta shaaciyey toddobada kooxood ee loo aqoonsaday inay yihiin kooxaha heerka koowaad ee ka qaybgeli doona horyaalka Puntland. Saddex ka mid a kooxahan ayaa kasoo jeeda gobolka Mudug, halka laba kooxoodna ay matali doonaan gobolka Nugaal iyo laba kooxood oo ka socda gobolka Bari. Shir jaraa'id oo madaxda xiriirku ay ku qabteen magaalada Garowe waxay ku shaaciyeen toddobada kooxood ee heerka koowaad ee Puntland u matalaya horyaalka Puntland. Mustafa Cabdiraxmaan Xasan Majacase oo xubinka xiriirka kubadda cagta Puntland ayaa warbaahinta u akhriyay toddobada kooxood ee la magacaabay.
Kadib markii aan qiimeeyey kooxaha kubadda cagta ka dhisan Puntland awoodooda ciyaareed, dhaqaale iyo mid mas-uuliyadeed, waxa aan magacaabay toddobada kooxood ee heer Puntland, kuwaasoo kale ah: Dowladda Hoose ee Boosaaso waa gobolka Bari, Juba Group waa gobolka Bari, Comset waa gobolka Mudug, Hambabaro waa gobolka Mudug, Somtel waa gobolka Mudug, SBC waa gobolka Nugaal, Horseed waa gobolka Nugaal. Haddaba waxaa mas-uuliyiinta kooxaha heer koowaad ee kubadda cagta Puntland la farayaa inay u diyaargaroobaan bilaabashada horyaalka kubadda cagta Puntland. Waxaan idiin rajeynayaa guul iyo horumar. Mahadsanid, Cabdulqaadir Cali Daahir Juula, xogayaha xiriir kubadda cagta Puntland. Waxaan rajaynaynaa in ay diyaargaroow wanaagsan u sameeyaan, maadaama la qorsheynayo horyaalka Puntland inuu furmo ciidka ama markii Ramadaanka laga baxo, insha Allah. Mar dhowna waxaa soo bixin doona isku aadkoodii iyo xilliga cayaarahaasi dhacayaan. Koox walbana insha Allah waxay noqonaysaa inay diyaargarow fiican u samayso si ay u hanato horyaalka kubadda cagta ee Puntland.
Xiriirka kubadda cagta Puntland ayaa sidoo kale shirka jaraa'id waxay ku magacaabeen macalinka kubadda cagta Puntland, xilkaas oo loo magacaabay Maxamed Cali Ciise Ciiro. Cabdiqaadir Cali Daahir Juulaay, xogayaha xiriirka kubadda cagta Puntland, ayaa sheegay in qorshahooda dheer uu yahay in ciyaartoyda ka qaybgalaysa horyaalka Puntland ay la heer noqdaan dhanka kubadda ciyaartoyda ka ciyaarta caalam.
Xiriir aan horyaal qabsan karin xiriir maaha. Adduunka sida sharciyan ah kooxaha kama dhisna magaalo, hal magaalo kama dhisna marka laga reebo Muqdisho. Ciyaaraha Yurub laga ciyaaro, Ingiriiska, magaalooyin badan bay kala duwan yihiin, laakiin waa isu safraan. Insha Allah noocaasaan jecelnahay inaan u ciyaarno, uu gobolba gobol kala tago insha Allah. Haddii la yidhaahdo, ma noqon doonto wax meel inta laisugu yimaado lagu kala ciyaaro oo loo kala tago. Waxay noqon doontaa insha Allah horyaal joogto ah oo uu sanad walba Puntland ciyaari doonto insha Allah. Categoriga ama sida kooxaha u dhisnaan doonaana lagu ciyaari doono insha Allah. Insha Allah maalmaha soo socdana waxaa imaan doona xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya insha Allah. Idin sidoo kale waxaan u bixi doonaa safar oo gobolada ah, kooxihii in la ogaado awoodooda ciyaareed iyo siday ugu diyaargaroobeen inay horyaalka ka qayb galaan. Kooxahanna waxaan u sheegaynaa inay diyaargaroobaan, shuruudihii ciddii soo buuxisayna capacitigoodii aan qiimeynay, sidaasay ku noqdeen insha Allah.
Xiriirka kubadda cagta Puntland oo ah kii ugu horreeyay ay Puntland yeelato ayaa haddana haddii uu taabageliyo qorshaha la doonaya in horyaalka ay kaga qayb galaan toddobadaasi kooxood, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee taariikhda ay yeelato Puntland horyaal ay ka qayb galaan kooxaha heerka koowaad. Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.